Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Amnesty International waxa ay ka cabanaysaa falalka ay geysteen ciidamada gobolka Amxaarada. Dowladda Itoobiya oo loogu baaqay inay xabsiga kasii daysay wariyeyaal ay Addis Ababa ku xirtay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu baabi'iyey jamhadda TPLF. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee AP oo xabsiga la dhigay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada, saaxiib. Aan ku bilaabay, saaxiibyaal, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xalay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku soo qoray qoraal koobnaa, kaa oo uu ahay: "Iyadoo ay nagu soo beegan tahay fasaxii iyo asxaabtii jaaliyadaha diblomaasiyadeed ee dalka Itoobiya, ayaynu u ambabaxaynaa si ay ula ciidaan qoysaskooda. Waxaanu kusoo dhoweyneynaa qurbajoogta Itoobiya ee soo noqday, Great Ethiopia Homecoming. Itoobiyadii weyneed ayaynu kusoo dhoweyneynaa qurbajoogteenna." Hadalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa laga fasirtay inuu markaasi kasoo baxayo jiidda dagaalka, isagoona markaasi kusoo noqon doona caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu soo noqonayo uuna kasoo baxayo jiidda dagaalka, maadaama mar labaad uu ku noqday jiidda hore ee dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Aan kusii socdo isla wararkaasi Itoobiya. Amnesty International, waa hay-adda xuquuqul insaanka, ayaa waxa ay cabasho weyn ka qabtaa falalka xadgudubyada ah ee ay geysanayaan ciidamada qowmiyadda Amxaarada. Ciidamada hubeysan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa Amxaarada, ayaa waxa ay ka geysteen falal iskugu jira dil, dhac, kufsi iyo sidoo kaleeto haybta koor wadanka gobolka deriska la ah ee Tigreega, iyadoo markaasi ay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo sidoo kaleeto Human Right ay ku waramaysa sidaasi. Waqooyiga dalkaasi ayaa waxaa ka socda dagaalka uu markaasi qalalaasihiisu sii laxaadsanayo ee gelaya 13-ka bilood, kana taagan markaasi gobolkaasi Tigreega ee hadda is hor fadhiyaan Amxaarada iyo sidoo kaleeto qowmiyadda Tigray People's Liberation Front, TPLF loo yaqaano. Amxaarada iyo markaasi Tigreega ayaa qoloba qolada kaleta waxa ay dusha kaga tuureysaa in ay iyadu geysatay falalka gabadfalada ah, balse Amxaarada iyo militariga dalkaasi Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa in ay geysteen falalkaasi. United Nationka, Qaramada Midoobey, ayaa waxa ay sheegtay in xaalad bili-aadinimo oo gaaraysa 1.2 milyan oo qof in markaasi lagu qasbay in ay ka barakacaan tan iyo markii uu dagaalku bilowday, 10,000-na ay markaasi bishii Nofembar toddobaadkeed u dambeeyey ay ka barakaceen. Hay-adaha xaquul insaanka ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Waxaan qadka taleefonka ku wareysanay 31 qof oo markaasi kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Waxa ayna markaasi nala hadleen bilihii Nofembar iyo December. Waxa ayna inoo qeexeen in falal xadgudubyo aada u waaweyn ay geysanayaan militariga dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kaleeto iyo ciidamada gaarka ah ee qowmiyadda Amxaarada." Tigranian civilianska, dadka markaasi Tigreega ah, waxa ay isku dayayaan in ay ka baxsadaan mawjadan culus ee dagaalka ah, taa oo aan loo kala soocayn dil iyo nolol midna. Waxa aynu isku dayeynaa in aynu ka baxsanno dhammaan goobaha dagaalka uu ka socdo, maadaama nafteennu ay halis ku jirto. Dhowr qof oo la hadlay barnaamijka ka baxay telefishinka Al Jazeera ee Inside History ayaa waxa ay u dhigeen sidaasi hadaladoodii. Waxa ayna kusii dareen: ciidamada Amxaarada iyo kuwa kaleeto ee militariga dalkaasi Itoobiya waxa ay ka go-an in ay jabhadda TPLF dhibaato u geystaan, laakiinse ma aysan ku fekerin halkaas in ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Wakaalada wararka ee markaasi dalkaasi Itoobiya kasoo baxda ee magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Fano ayaa waxa ay qoreysaa in halkaasi ay dad badan ay ku dhibaateysan yihiin, ciidamada markaasi TPLF na ay yihiin kuwa ugu badan ee geysanaya dhibaatadaasi. Afhayeen markaasi ciidanka dowladda dalkaasi Itoobiya u hadlayay, gaar ahaan ciidanka Amxaarada, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan riixnay ciidanka TPLF. Ma aha niman lagu aamini karo nolosha dadka bini-aadamka.
Waxba kama duwanaa ugaarsatada caadiga ah, waa hunters, waa hunters, ayuu kusii celceliyey isagoo hadlaya oonana jeeda waa ugaarsato, waa ugaarsato. Balse ilaa iyo hadda ayaa waxaa la isku hor fadhiyaa xadka ay wadaagaan gobolka Amxaarada iyo sidoo kaleeto gobolkaasi Tigrenianka. Dhanka kaleetana haddii aynu sii eego, dowladda Etoobiya ayaa loogu baaqay inay xabsiga kasii daysay wariyaal ay markaasi Addis Ababa ku xirtay. Etoobiya ayaa markaasi xabsiga dhigtay wariye madax bannaan oo ka tirsan markaasi wakaalada wararka ee Associated Presska ama AP loo soo gaabiyo, waxaana markaasi hay-adaha xaquul insaanka ay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kasii daayaan xabsiga. Horaantii bishii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya wasiirkiisa wasaaradda warfaafinta uu ku amray in uu u sheego caalamka iyo warbaahinta dhan in aysan jirin warbaahin aan dowladda dalkaasi Etoobiya ahayn oo kasoo hadli karta xaaladaha dalkaasi Etoobiya. Balse wariyahan uu ku dhiiriday inuu kasoo hadlo xaaladda dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu ku mutaystay xabsi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa markaasi lagu baabi'inayaa jamhadda TPLF. Sida diyaaradaha hubeysan ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay u ka caawinayaan ciidanka Etoobiya in markaasi la rogo dagaalka Etoobiya oo la wiiqo awoodda ciidamada jamhadda TPLF. Sidaasi waxaa yidhi falanqeeyo lagu magacaabo Luku oo u dhashay dalkaasi Etoobiya. Waxa uuna raaciyey hadalkiisa: "Droneska waa kuwa keliya ee lixaadka ku yeeshay dagaalka TPLF. Waan garanayaa, waa dagaalyahano, balse waxaa shafka dhulka u dhigay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqeyn aan loo meeldayin la beegsanaysa. Waxay u muuqataa haddii diyaaradahani ay sii wadaan howlahooda in TPLF ay ku noqon doonto dhabarjab lixaad leh. Uma malaynayo haddii aysan TPLF ka bixin meelaha ay ku sugan yihiin in ay ka gaarayaan guul dagaalka ay ku jiraan, balse waxaa ii muuqata dhiig badan, dhimasho badan, barakac badan iyo qax hor leh, maadaama hay-adaha xaquul insaanka iyo Qaramada Midoobay ay markaasi sheegayaan 1.2 milyan oo dad inay markaasi colaadaasi barakicisay." Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Golaha Xaquul Insaanka Qaramada Midoobay qaraar qabyo ah oo uu soo bandhigay markaasi Midowda Yurub ayaa cambaareeyay xadgudubyo ay geysteen dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigree ee Etoobiya, taas oo madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay in bishii hore ay noqon karaan dembiyo dagaal waxa ay halkaasi ka geysteen. Haddii la meel mariyo qaraarka Midowda Yurub, waxay Etoobiya u sameyn doonaan guddi caalami ah oo khubaro ah oo dhinaca xuquuqda insaanka ah si ay markaasi baaritaan dheeraad ah ugu sameeyaan, ayna warbixin kaga soo celiyaan muddo sanad kadib ah. Balse waxaase xusid mudan in dowladda dalkaasi Etoobiya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasi warbaahinta afka dowladda ku hadashay la hadlay, oo uu ku andacoonayay in shirkaas oo lagu casuumay aysan ka qaybgeli doonin, ayna yihiin waxa ay halkaasi ku hayaan wax baatil ah, lagana been abuuranayo Etoobiya, Itoobiyana aysan ka jirin dhibaatada ay hadalka ku dhigayaan.
Guud ahaana, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamij wareedkeenaane. Halkani waa Dhaanka Wararka. Saaxiib yaal, sii share gareeyay barnaamijka oo gaarsiiyey saaxiibada kaleeto, adiguna rukumo oo subscribe dheh, gambaleelkeenana furo. Waa mahadsantihiin. Halkani waa Dhaanka Wararka, saaxiib yaal.